Dee waxay noqotaba hadday arkaan qayb cirka ka mid oo soo go'ayso, waxay leeyihin dee waa daruur isdul saasaaran oo yacni wax dareen ama cadaab aan ku soo foolle ma laha. Waxaa la yidhi ka tag ilaahay kala kulmaan maalinta ay suuxi doonaan. Yacni waa maalinta la halaaga oo qiyaamada waa maalin dhagartood ay waxba u taraynin. Waxaa la yidhi qoladan dambaawday waxay leeyihiin cadaab duuna daalik, ka aqara ka sokeeya, in masaa'ib adduunka lagu rida, geerida markay sakaraadka in lagu cadaabo, xawaashii qabriga in dee lagu cadaabo, muslimiinta in lagu sallado, cadaaban duuna daalik yay leeyihiin. Waxaa la yidhi nabiyow ku sabar lixukmi rabbik, rabbiga xukunkiisa, oo waxaad ilaahay kuu qadaraa waxaa ka mid eh qoladan caasiyaalka inay rasuul lagaaga dhigay, taa ku sabar. Isla markaa waxaa la yidhi dee fa innaka biacyunina, annagaa ku ilaalinayno, ilaalintannadaad ku suganta. Ilaahay indhabaad leeyahay, wuu cunnama asaga subxaanah. Indhahana waxaa ka laazimaya inuu wax ilaalina oo khalqigiisu ilaalina. Marka ilaalintannadaad ku sugan tahay, tasbiixsa baa la yidhi oo calaqaadka rabbi wanaaji. Waxa waa ixfadillaah yaxfadka, ilaahay kaalmayso. Ninka daacigana waa nooca markaad culays ku soo fool saaro inaad tasbiixda badiyo, adkaarta, ilaahay kaalmo warsado. Xiina taquumu waxaa loo jeedaa waa mida waxaa la yidhahdaa waa fadhiga markaad ka istaagi, si nabiga fadhiga markaad ka kacay uu dhihi jiro subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Kadaalika waxay noqoni hurdada markaad ka soo toos, ilaahay u tasbiixso. Salaada markaad u istaagi, waxaasoo dhanba waa xiina taquum. Wa min alleyl, saacada habeen ka mid in ilaahay u tasbiixso, adkaarso oo ilaahay caabud. Wa idbaara nujuum, xidigaha markay dabajeediyaan, waxaa loo jeedaa saxuurta meelaha marka la joogo ama salaada subax ka yar hore, xidigaha ay dabajeediyaan oo ay dhici rabaan, markaana tasbiixso, adkaar iyo gal. Waxaa kaloo soo gelaysa ilaa salaada subax wixii ka horreeya, oo xataa labada rakac waa lagu fisiraa oo salaada subax hor socdoo nabigu dhihi jiray intay orax u dhacday u dhalatay adduunyadoo dhan labada rakaco salaada subax ka horreeyan ka jecleh. Wain yarow haddii ay arkaan kisfan gabal, hadday arkaan min asamaa'i cirka ka midii saaqidan soo dhici haya, oo waa cadaab loo wada gara, yaquuluu waxay yidhaahdaan saxaabun waa daruur markuumun isdul saaran. Fadarhum daa xataa yulaaquu ilaahay kala kulmaan yowmahum maalintoodii alladii yoonkaasoo fiihi dhexdiisaba yuscaquun la halaagi doona, maalinay suuxaan oo la halaaga waa qiyaamadu. Yowma maalin waa laa yuqni uusan waxu taraynin canhum xaggooda kayduhum dhagartooda shayan waxba, walaa hum mana ahan yunsaruuna ku loo hiiliyo. Wa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaab duuna daalika kaa aqara ka soke, walaakinaasa hata akarahum badankooda laa yaclamuuna garan mahayaan. Wasbir sabar lixukmi rabbika, rabbiga xukunkii ku sabar, waxaad kuu qadaray rabbigaa ku sabar. Fa innaka adiga biacyunina ilaalintannadaad ku sugan tahay, annagaa ku ilaalinayno. Wasabbix tasbiixse bixamdi rabbika, rabbigaa mahadi adoo ku dheehan. Xiina goorkii taquumu aad istaagi, ama fadhi aad ka kici, ama dee hurdabaad ka kici, ama salaad baad u istaagi. Wa min alleyla habeenka qayb ka midehna fasabbixu tasbiixsa, allow tasbiixsa. Iyo wa idbaara nujuum, xidigaha markay dabajeediyaan, xilliga aroorta la gaaro oo salaadda subaxay soo dhowdahay, wakhtigaan ilaahay u tasbiixso, adkaarsa.